Waxaan ku suganahay masaajidka Masjid Caysha oo 8 kilomitir Kabcada u jira. Waxaan doonayaa dadka Soomaalida in la wadaago bartan aan iminka taaganahay waa xadka ama soohdinta masaajidka xurmada leh ee xaramka, dhulka uu ku fadhiyo dhan. Bartan iminka aan joogaa waxa weeye xaramkii. Haddii aan in yar soo socdo bartan, haddaan imika u soo dhaqaaqo, halka aan taaganahay waxa weeye waa dhul aan xaramkii ahayn oo la mida Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo dhulka kale adduunka la mida. Iyadoo ay wada Maka tahay ayay haddana tahay kala Maka, sababtaa waxaa kala xadaynaya waxa weeye xuduudkan baa kala xadaynaya. Markaa waxaa la idhaa waa xadkii xaramka, halkaasuu ku egyahay. Xadka xaramka waxaa dhigay Malakul Jibriil si uu Nebi Ibraahim iyo inankiisii Nebi Ismaaciil ugu muujiyo xadkaasi markii ay dhammaystireen dhismaha Kabcada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey xadkani. Haddii aad doonayso mar kale inaad cumraysato oo aad doonayso inaad Kabcada ku noqoto, halkani waxa weeye barta ugu dhow ee aad mar labaad cumrada ka xidhan karto, sababtoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa faray xaaskiisii Caysha in ay halkan timaaddo oo ay cumradeeda ka xidhato, isagoo soo raaciyey walaalkeed. Waxaa la yidhaha Masjid Caysha ama masaajidka Caasha oo ah hooyadii muuminiinta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magac kale uu leeyahay masaajidkani oo la yidhaha Masjid Tanciim. Masaajidka hooyadeen Caasha ama Tanciim waa barta ugu dhow ee xadka xaramka uu qofku ka xidhan karo cumrada, waayo haddii aad damacdo inaad cumro xidhato oo aad ku sugan tahay gudaha xaramka, waa inaad ka baxdo xadka xaramka. Xadka xaramka ee aan haatan taaganahay waa midka ku yaalla marka loo baxayo dhankaasi magaalada Madiina. Waxaase jira xadad kale, kuwaas oo ku yaalla masaajidka la idhaahdo Masjidu Shajara, oo ah bartii uu ka dhacay heshiiskii Xudaybiya, qiyaastiina u jira Kabcada ilaa 10 mayl. Daawade, nooma ay suurtogelin inaan soo duubno masaajidkaasi, balse masaajidkan aad haatan daawanaysaa waa Masjid Caisha. Sidoo kale waxaa xusid mudan in culimo badan oo muslimiin ahi ay ku tageen in xadka xaramka qofku inta uu ku guda jiro salaadda uu halkaasi ku tukadaa ay u dhiganto 100,000 oo salaadood oo aad ku tukatay meel kale oo adduunka ah, iyadoo inta xadka ku jirtaana ay tahay intii uu u duceeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.